Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: can Kacb bni Malik radia allahu canhu qaala: qalama kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yakhruju. Kacb ibnu Malik, xadiidkan waa xadiid dheer buu ahaa, xagga dambena insha allahu waynu ku arki doonaa. Marka in ka mida ayuu inoo soo, wax yaroo ka mida ayuu halkan inoogu sheegaya. Xadiidkan qisadiisii dagaalkii Tabuk buu ka hadhay, marka qisadaasaa ayay ku jirtay intani. Wuxuu yihi markaa Kacab: qalamaa kaana rasuulu llahi, waxa yarayd rasuulkii inuu ahaa, yakhruju mid baxa, inuu baxo ayaa yarayd, idaa kharaja fii safarin, safar markuu baxo, ilaa yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ah mooyaane. Yacni rasuulku wuu yaraa inuu baxo markuu safar u baxayo. Yakhruju idaa kharaja fii safarin, safar markuu u baxayo waxaa yaraa inuu baxo, ilaa yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ah mooyaane. Bimacnaa safarkiisu, bixitaankiisu wuxuu u badnaa waxa weeyaan maalintaas, inta badan khamiistuu bixi jiray. Safarkiisuna wuxuu badnaan jiray jihaadka, iyo safarada kalena waa u bixi jiray, lakiin jihaad buu u badnaa inta badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay baana diray, fii bacthin, ciidan buuna la diray. Bacthi waa jeish. Ciidankaas waxaa hogaaminayey Xamza ibnu Camar Alaslami. Wa qaala lanaa, rasuulku wuxuu nagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: in laqiitum fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel haddaad la kulantiin, lirajulayni, laba nin oo min Qurayshin, Quraysh ka mida, samaahumaa, uu magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, labadaa nin haddaad la kulantiin, faxariquuhumaa binnaari, dab ku guba buu yidhi. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: uma aataynaahu, deetan rasuulka waanu nimid, nuwadicuhu, annagoo saguuteyna, xiina aradna alkhuruuja, markaanu doonno inaan baxno, markaan doonno inaan baxno annagoo saguuteyna ayaan rasuulka u nimid calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu rasuulku: innii kuntu amartukum, anugu waxaan ahaa mid idin faray, an tuxariquu fulaanan wa fulaanan binnaar, hebel iyo hebel inaad dab ku gubtiin ayaan idin faray. Wa ina annaara, dabkuna, laa yucadibu biha ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaloo wax ku cadaabta oo ku ciqaabta ma jirto. Fain akhadtumuuhumaa, haddaad labadaa nin aada qabatiin, faqtuluuhumaa, dila, yani dila uun oo waxba ha gubina. Marka xadiidka halkaa uu nagu yidhi: uma aataynaahu nuwadicuhu xiina araada alkhuruuj. Marka hore rasuulku markuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay baxaan oo labadaa nin hadday qabtaanna marka waxa weeyaan ay gubaan, ayaa wuxuui markaan u nimid, markaan doonay inaan baxnaan rasuulka u nimid, waanu sii sagoteyn. Marka halkaa waxa laga qaadanayaa qofka safarka u baxaya inuu dadka sii sagootiyo, sida oo kalena in isaga laftiisii la sagootiyaana waa min baabi awlaa, ayadaa kasii wanaagsanba. Labada nin waxay idhahdeen culimmadu, mid waxaa la odhan jiray Habbaar ibnu Aswad, midna Naafic ibnu Camar baa la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu faray in labadaa nin haddaa la qabto in la gubo, ayaa haddana rasuulku calayhi salatu waxa uu tilmaamay markii dambe in la dila uun. Xukunkaa hore ee gubitaankaa waa la nasakhay, ka rasuulku waa loo waxyooday, waxyi baa loogu sheegay.
Markaasu waxau yihi: ina annaara laa yucadibu biha ila Allah. Ilaahay mun cid kale wax ku cadaabto, ku ciqaabtaa ma jirto, yaan la gubin, waxaad samaysiin dila uu. Marka waxaa la dhahdaa halkan annaskhu qabla alcamal, intaan shaygii la camal gelinba ayaaba la nasakhay. Markii hore waxayd in la gubo, intaanu camalkaasi ama ficilka aan la fulinin ayaa markaasi la nasakhay. Halkan waxaa laga qaadanayaa, bay yidhahdeen ahlucilmigu, in xayawaanka la gubaa inay xaaraantay oo inay bannaanayn, sida takfigada oo kale. Duqsigana imika waxaa loo sameeyey bahal yaroo dee leer ku shaqeynayso gubaysaba, iyaduna waa la mid, lagu dili maayo bahashaa iyada isaga ee dabka. Waxa wixii dab ah xayawaanka lagu gubi maayo, lagu dili maayo, wixii noolaba ah. Can ibni Cumar radia allahu canhuma can اnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: alsamcu waltaacatu. Alsamcu maqalka la maqlo liuli lamri, dadka arrinka haya, iyo wataacatu awaamirtoodii markaasi in la ateeco oo la qaataa, xaqun waa waajib, xaqun ay waajibun, maa lam yu'mar, inta aan la farin, bilmacsiyati, macsiya qofkii aan la farin. Faإida umira bimacsiyatin, macsiya marka la faro, falaa samca walaa taacata, falaa samca lahum, samci u sugnaaday iyo maqlitaan la maqlayo oo u sugnaaday ma jiro, iyo taaca u sugnaatay. Waayo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Taacadu waa fi lmacruuf, wixii wanaagsan unbaa la isku ateecaya oo la isku maqlaya. Xadiidkan kalena isaguna waa la macne. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam yaquul: naxnu alaakhiruuna alsaabiquun. Inagu waxaanu nahay alaakhiruuna, kuwii dambeeyey, adduunyada ku dambeeyey imaanshaheeda, alsaabiquuna ee dheereeyey aakhiro. Oo dheereynta aakhiro waxa weeyaan jannada horgelitaankeeda. Jannada ummadda Nebi Maxamed ba uga horreynaysa, iyagaa uga horreeya cidda albaabka laga furay. Marka adduunyadiina kuwii ugu dambeeyey baynu nahay, xagga aakhirana kuwa dheereeyey baynu. Wa yaquulu, waxaa kale rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii, qofkay ateeca, faqad ataaca Allah, Ilaahay waa ateecay. Waman casaanii, qofkay caasiyana, faqad casa Allah, Ilaahay waa caasiyey. Waman yuطci alamiira, madaxweynaha qofka ateeca, faqad ataacanii, waa i ateecay. Waman yacsi alamiira, amiirka qofka markaasi caasiya oo madaxdii ah, faqad casaanii, qofkaasi way caasiyey. Wa inama alimaamu, imaamku waxa weeyaan uun junnatun, gaashaan wey, waa gaashaan wax laskaga dhiga wey, yuqaatalu min waraa'ihi, gadaashiisa laga dagaalamaya. Oo marna de ciidanka isagaa u horeynaya oo xagga hore gelaya, marna amarkiisa lagu dagaalamaya oo isagaa amarka bixinaya. Yuqaatalu min waraa'ihi, gadaashiisa lagu dagaalamayaa. Wa yutaqaa bihi, waxna waa la yskaga dhigaya. Marka yutaqaa bihi waxa weeyaan ximaayadii iyo ilaalintii wey, isagaa wax la yskaga ilaalinaya dhibaatooyinkii mashaakilka, isagaa la yskaga ilaalinaya. Haddaba fa in amara bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay haddii uu faro dadkii, oo wacadala, cadaalad uu sameeyo, oo dadkii cadaalad uu ku kala xukumo, fa ina lahu bidalika ajran, kaa waxa uu ku leeyahay amarkaas dadka uu faray taqwada Ilaahay iyo cadaaladda uu sameeyey, fa ina lahu bidalika ajran, ajar ba markaa ugu sugnaaday. Wa in qaala bigayrihi, taqwada Ilaahay waxaan ahayn hadduu yidhaahdo amaba uu faro, cadaalad waxaan ahaynna uu la yimaado, fa ina calayhi minhu, ay fa ina calayhi wisran, korkiisa waxaa ahaaday dembi baa ahaaday, minhu ay wisran, korkiisa dembi baa ahaaday weey. Ama sida culamada qaar ka mid marka ay tilmaameen, mintu waa litabciid, marka waxa weye ana bacd alwisri calayh, dembiga qayb ka mid ah ayaa isagu uu leeyahay wey, uu ku dambaabay. Macnaa mar hadduu dadkii cadaalad sameyn waayey, taqwadii Ilahayna dadku fari waayey oo wax kale uu faray, dee dembi buu ku dambaabaya weeyaan. Waay, labadan xadiid waxayna tusinayaan dadka talada haya in la maqlo lana ateeco, Inay waajib tahay. Ilaahayna waa faray subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. In fara badan oo culimmada ka mida, bal saxaabadii ka mida iyo taabiciintii, ayaa ulil amriga waxay ku fasireen dadka talada hay. Marka ulul amri waa yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulul amrigu waa laba qolo: alumara waalculamaa. Culimmada iyo umarada waa labadaa qolo weeyaan. Ka Ilaahay waa faray subxaana wa tacaala. Madaxda oo la maqli waayo lana ateeci waayo, da fawdaa ka dhalanaysa. Fawda hadday timaadana dadku way isdilayaan, way isboobayaan, kii xoogga weynaa kii taagta yaraa buu dhacaya, mushkilad baa imanaysa. Waxaa kale ka dhalanaysa in madaxda laftoodii iyo dadka iska hor yimaadaan. Madaxdii dadka hadday iska hor yimaadaana dhiig baa daadanaya iyadana. Sidaa awgeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u fara badan oo qaar ka midana xagga dambe inoogu iman doonaan ayaa waxa uu kaga warramay in dadka talada haya la ateeco oo la maqlo oo aan laga hor imanin wixii wanaaga marka dadka ay faraan, wixii daaco ah inta ay farayaan ama wixii aan macsi aan ahayn. Macsi haddii dadka ay faraan la adeeci maayo, lana ogolaan maayo. Weliba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meelaha qaar ka mid aad buu sii adkeeyo, wuxu uhi: wain istucmila calaykum cabdun xabashiy kaana ra'sahu zabiibatu. Haddii xataa laydinka dhigo caamil ama madax laydinka dhigo addoon xabashiya oo madow oo timihiisa adayga aad moodid xabad zabiiba aad moodid, waxa weeyaan maqla, ismacu wa atiicu buu rasulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Yacni waxa uu tilmaamayaa addoonka, waxay dhahan ahlucilmigu shuruudaha waxa weeyaan imaamka loo dhiga waxaa ka mid ah an yakuuna xoran. Qofka dadka u talinaya madaxweynihii waxaa shardiya inuu xor yahay, una addoon una ahayn. Dadkii Carabta ahay horena addoonka wakhtigoodii dee qof hooseeyuu u arkayay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam adkayn waa adkaynaya awgeed buuhi xataa haddaa ninka noocaasoo kale ah haddaa madax laydinka dhigo ha ka hor iminina, waajib buu ka dhigay. Alsamcu waltaaca cala almar'i almuslim fima axaba wa karih. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu dadka madaxda ah waa ateeco buu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam ee talada u haya. Fii ma axaba wa karih, wixii uu jecel yahay inuu ku ogolaado, wixii uu neceb yahay inuu ku ogolaado, labadaba. Waxaa laga yaaba waxaad neceb tahay inaad ku aragtid oo aad karahsanaysid, ha ka hor imanin. Ka horimaadka laga hor yimaadaa rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu shardi kaga dhigay intaa la ateecay la maqlay, sida xadiiskan inoogu yaalla: maa lam ya'mur bimacsiyatin, faida amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Bukhari Muslim ba xadiiska wariyey. Dardaarankii rasuulka ka mid ahayd ba calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa allah wasamci waltaaca. Axaadiid fara badan oo culamada qaar ka mid ay yidhahdeen waaba mutawaatir ayaa baabkaasi ku yimi. Xilligan aynu joogno aad iyo aad bay dadku aynu maaratay qaar badanoo ka mid maba garanayaanba, qaar garanayaana waxaa laga yaabaa inaynay fahansanayn oo fahamkoodu ka maqan yahi. Anas binu Malik radia allahu canhu wuxuu yihi: amaranaa akaabiruna min asxaabi Muxamedin sala allahu alayhi waali wasalam an laa nasuba umaraa'ana. Anas wuxuu yidhi odayaashaydii waaweynaa ee rasuulka asxaabtiisa ka mid ahaa, asxaabu Muxamed oo akaabirtoodii weeyaan, kuwoodii waaweynaa wey, waxayna fareen buu yidhi inaanaan caayin dadka madaxda ah talada noo hay, inaanaan caayin. Horta marka hore waa in la ogaadaa qofka madaxdiihi inuu qofka muslimka madaxdiihi inuu dadka muslimiinta la mid yahay, sidii muslimiintu ay xaaraan kaaga tahay, cirdigoodu xaaraan kaaga yahay, muslim xaaraan kaaga yahay. Wax ka soo reebaya o odhanaya isaga waxa weeyaan cirdigiisu wuu bannaan yahay, ha la caayo, marka waxa weeyaan ha la aflagaadayo, waxaa laga sheego ma jiro. Sibaabulmuslim fusuuqun buu soo gelaya isaguna. Qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, waa muslim weey. Cirdigiisa sida qofka muslimkii cirdigiisu xaaraan u yahay in la xanta ay xaaraan u tahay, bisna xaaraan u yahay. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, isna waa la mid. Qof kasta oo muslima, rag iyo dumar ku doona ha ahaado, ku yaryu ku weyn ha ahaado, mid madaxa iyo mid majaa ha ahaado, waa isku wada mid. Baabkaa Wax ka soo reebaya odhanaya waxa weeyaan kaana waa la caayi karaa, kaana lama caayi kara, ma jiro. Madaxdu waa halkan. Anasna muxuu leeyahay? Saxaabadii waaweynay waxayna fari jireen inaanaan waxba ka sheegin, inaanaan khiyaamaynin, walaa nacsiihim, inaanaan caasiyin. Waxayna faraan ee wanaagsan inaanaan caasiyin. Wixii macsiya iyada maya, macsiya lagu adeeci maayo. Markaasa waxayna fari jireen buu yidhi wa an nattaqi allaaha wanasbir, inaan Ilaahay ka baqanno oo aanu sabirno ayayna fari jireen. Fa ina alamra qariib. Xataa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay dad madaxo oo aada u xum inay iman doonaan, oo dadka dhacaya, dilaya, xoolahooda qaadanaya, xaqoodii duudsiinaya. Saxaabad markay weydiiyen maxaan ku samaynaa, waxa uu yidhi waxa weeyaan qaarkood waxay ku yidhahdeen afalaa nunaabidhum bisayf, miaanaan sayf u qaadanayn? Qaala la, ma aqaamuu fiikum asalaa. Maya buu yidhi, intay salaadda tukanayaan maya. Yani intuu muslim yahay waxa weeyaan laga hor iman maayo. Xataa rasuulku calayhi salatu nimanka waxuu ku tilmaamay quluubuhum quluubu shayaaiin fii juthmaani ins, quluubta shayaaiinta ayay leeyihiin oo jidh ibni aadam ku jira. Qalbigooda waa qalbiga shaydaanka oo jidh ibni aadam ku jira weeyaan. Markaas haddana waxa ui rasuulku calayhi salaatu wasalaam ismac wa atic wain daraba dahraka akhada maalaka. Hadduu xataa ku dilo oo xoolahaaga u qaato, ha ka hor imanin. Maxaa uu rasuulku diidaya? Waxa uu diidaya dadku markay iska hor yimaadaan dhiig baa daadanaya. Qofka muslimka dhiiggiisuna Ilahay agtiisa waa ku weyn. Saa daraaddeed buu waxa uu dadka uu faray inay sabraan. Qofkan waxaa laga yaabaa markay sabraan inuu markaa iska tago ayaa dhici karta. Calaa ayi xaal, nusuusta aada u fara badanba ku timid iyo axaadiis aada u fara badan ayaa ku yimid waxa weeyaan in dadka madaxda aan laga hor imanin oo la maqlo oo la ateeco wixii wanaagsan, wixii macsiya iyada maya. Xilligan aynu joognana dadku baabkan uma baxsana, dadka caamada hadalkoodaba daa, iyaga warba uma hayaan. Deetana waxaa fara badan ka hor imaanshaha laga hor imanayo iyo mucaaradada. Diinteennuna ma ogola. Xilligan aynu joogno waynaga arkayno de waddankii oo iyo mashaakilka ka jira iyo dhulka muslimiintaba cumuuman. Dariiqii Ilaahay noo jeexay subxaana wa tacala waa laga leexay. Dariiq kale oo khayr aan dadka aanu hayn oo mushkilad meedhana ayaana loo leexay. Maxaa la ydhahdaa dariiqaasi? Dimuqraadiyad baa la ydhahdaa. Dimuqraadiyaddu waxay samaynaysaa inay markaa ay jiraan axsaab fara badan in la sameeyo, kursiga u tartanta oo isku qabsataa. Marka dambena waxa laga yaabaa kuwa mucaaradkiihi inay dimuqraadiyadda ay ogolaatay ee ay sharciyeysay, in marka dambe waxaa laga yaabaa inay isku bedelaanba gacanka hadal isku bedesho. Waa mucaarad weeyaan, wuxuu doono ku hadlaya, Ilaahay kaga baqan maayo xataa wuxuu ku hadlaya. Marka dambena waxa laga yaaba inay gacanka hadalba timaado oo dadna la isdilo, hubkan la isku qaato. Waana shay imika aynu arkayno. Dimuqraadiyaddii qabyaalad baa raacday haddana, labadiina isqaban waaye. Qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddu isqaban lahayn. Labadiiba laba shay oo labaduba xaaraana ayaa dadka ku mashquulsan yihin. Weli miyaad aragteen qof le waar Ilaahay diintiisa inuu noqono, waa bal kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka inoo celiyo oo bal kitaabka iyo sunnahaas dadka ha kala saaro oo ha kala xukumo? Ma jirto. Dadku way qaylinayaan, way hadlayaan, siyaasigiibaa hadlaya, odaygiibaa hadlaya, suldaankiibaa hadlaya, dadkii kale oo dhan baa hadlaya, dad wax magarataabaa hadlaya, rag iyo dumarba waa la hadlaya. Qof odhanaya kitaabka Ilaahay dib ha loogu noqdo oo dadka kitaabka Ilahay baa kala xukumay, kala saaray, bal kitabka dib ugu noqdo, ma jiro. Ninka dariiqii xaq ahaa dadka khilaafay. Intay sidaa yihiinna wanaag gaari maayaan. Islaaxa iyo wanaag wuxuu ku jiraa kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaasoo loo noqdo, labadaa haddaa loo noqdo, rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam lan tadiluu bacdahuma abadan. Labadaa qabsada, weligiinna hallaabi maysin. Ka alrujuuc ila alkitaab wasunna. Haddaa labadaa laga tagana dadku way ihaanoobayaan, way dulloobayaan. Dulligaasina ka zuuli maayo, ka bixi maayaan Ilaa diinta ilahay noqon, suu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Marka aad iyo aad baynu ugu baahan nahay dadkan in lagu baraarujiyo oo dadka wax garanaya, cilmi garanaya, diinta ilahay garanaya ay u sheegaan dadka arrimaha markaa waxa weeyaan socda inaanay bannaanayn. Sida oo kale dadka talada hayana in la maqlo, la ateecada inay waajib tahay, in laga hor yimaada inay xaaraan tahay. Iska dhaaf in qori iyo hub lagala hor yimaade, in af lagala hor yimaada inay xaaraan tahay. On la sheego kitaabka ilahay kuma banaan, sunnaha rasulka kuma banaan, kuu doono ha ahaado. Mid kasta oo xaakimo dadka muslimiinta u talanayo muslim ah, waajibkaasaa racyada ka saaran. Mid kasta waa caynkaas, hadday halkan tahay, dhul kale hadday tahayba, isku wada mid weeyaan. Waay. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala rajacna min alcaami almuqbili, rajacnaa min alcaami almuqbili, sanadkii waxa weeyaan soo socday ayaanu soo noqonnay, sanadkii dambaanu soo noqonnay, waa sanadkii dambe. Rajacnaa min alcaami almuqbili, sanadkii dambaanu soo noqonnay ee sulxulxudaybiya ka dambeeyey weeyaan. Fama jtamaca mina ihnaani, laba naga midi kumay kulmin, cala shajarati alatii geedkii baayacnaa taxtahaa, rasuulka hoostiisa aan kula baayactannay, aanu kula marka waxa weeyaan mubaayacoonnay oo baycada aan kula galnay. Fama jtamaca mina ihnaani, laba naga midi kumay kulmin, cala shajarati alatii baayacnaa taxtahaa, geedkii rasuulka hoostiisa aan markaas kula baycada aan markaa kula galnay. Marka waxaa la yidhi geedkaa ay baycada kula galeen sanadkii dambe soo noqday wayba waayeenba, meel alle meel ha wuu qarsoomay. Kaanat raxmatan min Allaahi, qarsoonida uu qarsoomay waxay ahayd naxariis ilahay xaggiisa ka ahaatay. Fa qiila lahu, waxaa la yidhi, calaa ayi shayin baayacahum, rasuulku muxuu kula baayactamay, kula mubaayacooday saxaabadii? Cala almowt, ay cala almowt, ma dhimasho inay dhintaan oo markaasi ay aynay baxsanin dagaalka marka laiska hor yimaado, sugnaadaan ilaa intay ka dhimanayaan ayuu kula baayactamay? Qaala laa, baayachum cala asabr, sabirku marka kula baayactamay, asabr cala athabaat. Marka waa isla cala almowt, yani inay dhintaan ayuu rasuulka kula baayactameen. Markaasu wuxu uhi maya, wuxuu kula cala asabr. Asabr waxa weeyaan inay sugnaadaan, inay ku sabraan, jihaad ku sabraan, dagaal ku sabraan. Marka geedkaa qarsoonigu qarsoomay, saxaabigu wuxuu ku sheegay kaana raxmatan min Allah, naxariis xagga ilahay bay ka ahaatayoo geedkii waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar ka mid ay u arkaan geed barakaysan inuu yahay oo ay isku day inay ka barakaystaanba, ama geedka bay u arkaan inuu waxna anfacayo, waxna uu dhib iyo nafci dhib labadaba inuu leeyahay, ama khayr badan ba inay ka doonaan. Deetana saas uu qarsoomay. Waxaa kaloo la sheegay Cumar bin Khataab radia allahu canhu isaguna geedkii baycada lagula galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu arkay wakhtigiisii dad ku ururaya oo ku tukanaya halkaasi, deetna geedkii waa u jaray, isagoo ka baqday geedkii laftiisa marka dambe inuu keeno dadku inay wax ka ictiqaadaan, khayr iyo shar ka ictiqaadaan, inuu dhibaato keeni karo ama nafci uu keeni karayo. Barakada waxaa laga eegaya meelaha Ilaahay uu barakeeyey, meela aanu Ilaahay baraka aanu inoogu sheegin laga eegi maayo. Marka dhulku Ilaahay barakeeyey, Kacbadu waa barakaysan tahay, Maka waa barakaysan tahay, Madiina waa barakaysan tahay, masaajidka rasuulka waa barakaysan yahay, masaajidka Aqsa waa barakaysan yahay, kitaabka Qur-aanka waa barakaysan yahay. Barakada dhulkaasa laga eegaya. Marka waay meel aan meesha aan ahayn laga barakaysan maayo. Xagga daatadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa waa laga barakaysanayay, candhuuftiisa waa laga barakaysanayay, dharkiisa waa laga barakaysanayay, timihiisa waa laga barakaysanayay, biyaha uu ku weysaysto waa laga barakaysanayay. Saxaabaduna waa qaadanayeen. Horena waynu soo marnay xadiidkii maaragtay sulxulxudaybiya, waa inay kusoo marayn. Cid isaga aan ahayn oo laga barakaysto saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam barkood bar kale ka barakaysana ma jirto. Abubakar lagama barakaysan, Cumarna lagama barakaysan, jidhkiisii iyo waxa weeyaan fadalaadkiisii toona. Sida awgeed ahlucilmigu waxay yidhahdeen rasuulkay arrintaasi gaar ku tahy, waxaana laga yaabaa inay wakhtiyada qaar ka mid dadka qaar ka mid ay ku keento, inay keento shirki iyo markaa inay u arkaanba qofkani inuu dhib iyo nafci labadaba uu leeyahy ama uu keeni karay. Can Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu qaala lama kaana zamanu lxarati, zamanu lxara waxa weeyaan Dagaal dhacay sanadkii hijiriyadu markay ahayd 63 ayuu ka dhacay magaalada Madiina. Sababteeduna waxay ahayd Cabdullaahi ibnu Xandala iyo dad la socda ayaa Madiine ka tego, waxay u tegeen ninkii la odhan jiray Yaziid ibnu Mucaawiya. Dabeetna waxyaaba aan habboonayn bay ku arkeen. Yaziid ibnu Mucaawiya markaa amiirkii buu ahaa, waxaan habboonayn oon fiicnayn bay ku arkeen. Dabeetna Madiine markay kusoo noqdeen way ka baxeenba ninkaa waxa weya taladiisii. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayay la baayactameen oo heshiis la galeen. Isaguna markuu arrintaa uu maqlay ciidan xoog le buu kusoo saaray. Ciidankaas Yaziid ibn Muslim ibnu Cuqba nin la dhahda hogaaminayay. Haddana magaaladii Madiine weerar kusoo qaaday. Magaaladii Madiine ayay soo galeen, dad fara badan bay laayeen oo saxaabada rasuulku ay ku jireen. Dadkii la garanayay waaweynaa 1000 qof in ka badan bay dileen. 10,000 oo qof bay magaalada ku dileen Madiina, rag iyo dumarbale iyo carruur, xataa carruur iyo dumarna kamay tegin. Ficil aada u foolxun ayay sameeyeen. Waa dhibaatooyinkuu leeyahy khuruujku. Dad madaxa haddaad lagu baxo dhib buu leeyay, waa la isdilaya, dadka muslimiintu maslaynaya, muslimiintuna dhiiggoodu ma daadanaya. Mushkiladu markaas wey. Haddaba zamankaas buu leeyay, zaman xara waqcadaasi markay ahayd, aataahu aatin Cabdillahi bni Zayd Alansaari, nin baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi: ina bna Xandala, Cabdillaahi bna Xandala, yubaayicu nnaasa cala almowt, dadku wuxuu kula baayactamayaa oo kula heshiinayaa oo cahdi iyo ballan kaga qaadaya cala almowt, geeri, yacni inay ateecaan oo ay markaasi dagaalka la galaan oo aynay yaacin oo ay ilaa inta ka dhimanayaan. Faqaala: laa ubaayicu calaa haada, kaa kula baayactami maayo axadan, qofna kula mubaayacoon maayo, bacda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi dabadii, rasuulka ilahi dabadii cidna arrintaasi kula mubaayacoon maayo buui. Rasuulkuun baan calayhi salaatu wasalaam arrintaasi xaq u lahaayo inuu qofku naftiisa uu ku furto, kaa rasuulka xaq u lahay, lakin cid kale aanu kula baayactami maayo. U diiday marka. Can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaala: baayactu nabiya sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku waxaan kula mubaayacooday, baayactu nabiy, nabigaan la mubaayacooday. Uma cadaltu ilaa dilli shajarati, deetana geedkii harhkiisii baan u leexday buu yidhi. Marka rasuulka mubaayacadii aan la galay baan geedka harhkiisii u leexday. Falamaa khafa annaasu, dadku markay kala yaraadeen, yacni dadkii rasuulka baycada la gelayay markay kala yaraadeen, qaala wuxu uhi: yabna Akwac, alaa tubaayicu, miyaanad bayca markaas ila gelaynin? Qaala: qultu qad baayactu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow waan kula mubaayacooday. Qaala: wa aydan, mar labaadna, fabaayactuhu athaaniyata, mar labaadna sidii oo kale ayaan kula baayactay, kula mubaayacooday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Muslim, Abaa Muslim baa la odhan jiray, calaa ayi shayin kuntum tubaayicuuna yowmaidin, maalintaas maxaad rasuulka kula mubaayacoonayseen? Qaala: cala almowt, ay calaa an laa nafira, inaanan dagaalka markaan la galno inaanan yaacin ilaa intaan ka dhimanayno ayaanu rasuulka kula heshiinay calayhi asalaatu wasalaam. Marka baycadu waa alcahd cala aaca. Can Mujaashicin radia allahu canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam ana wa akhi, aniga walaalkay baa rasuulka u nimi. Faqultu, waxaan ku uhi: baayicna cala alhijrati, hijro nagula heshiin, yani waxaan kugula heshiinaynaa hijrada. Marka waxay markii hijradii fatxu Maka wixii ka dambeey bahay. Faqaala: madat ilhijratu liahlihaa, hijradii ehelkeedii ayay u tagtay oo way dhammaatay. Faqultu: calaa maa tubaayicunaa, maxaad nagula mubaayacoonaysaa baan ku nidhi. Qaala: cala alislaami waljihaad, islaamka iyo jihaadka ayaan idinkula mubaayaconayaa buu yihi. Marka waxa weeyaan waa intaan Maka markii la furtay dabadeed hijra ma jirta de. Maka hijro laga hijroonaya Maka weeyaan. Madat ilhijratu liahliha markuu rasuulku leeyahay waa hijro laga hijroonaya min Maka ila almadiina oo kale maalan. Lakiin hijradu sideedaba waa baaqi. Dhulka waxa weeyaan gaalada in laga hijroodo oo dhulka muslimiinta loo hijroodaa waa shay baaqiya isagu. Lakiin Maka in laga hijroodo Madiina la tago ama Maka in laga tago ayaa dhammaatay oo magaaladii Maka waxay noqotay daara islaam bay noqotay.
Can Cabdillaahi radia allaahu canhu, Cabdillaahi haddaa la ilaaqo Ibn Mascuud weeyaan. Qaala: laqad ataanii alyowma, maanta waxaa ii yimid, rajulun, nin baa ii yimid, fasa'alanii can amrin, arrin ayuu weydiiyey, maa daraytu, aanan garanin, maa aruddu caleyh, waxaan ku celiyo aan garan waayey ayaa uu i weydiiyey. Fa qaala, markaa ninku waxau yidhi: ara'ayta rajulan, nin ka waran, mu'diyan, awood leh, mu'diyan, quwad leh, amaba mu'diyan, hubkiisu u dhamaystiran yahay, hubkiisu u dhamaystiran yahay, nashiitan, oo firfircoon, yakhruju, kaa soo baxaya, maca umaraa'inaa, umaradeeda la baxay, fi lmaghaazi, dagaalka ayuu raacaya, fayaczimu calayna fii ashyaa, ashyaa bay nagu adkaynayaan dadka umaradaha, ashyaa bay nagu adkaynayaan, laa nuxsiihaa, aanaan awoodeynin, ee laa nutiiqu, laa nuxsiihaa, aanaan karaynin, laa nutiiquha, oo aanan garanaynin, ataacatun hiya am macsiyatun, ma macsiya mise waa aaco, waxay nagu adkeeyeen ma macsiya mise waa aaca, aanaan garanaynin. Faqultu lahu, waxaan ku ihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa adri, garan maayo, maa aquulu laka, waxaan kugu idhaahdo, ilaa anaa kunnaa, hasaata annaga waxaanu ahayn, maca anabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulkan miciisa aanu ahayn, facasaa an laa yaczima calayna, waxaa markaasi dhacaysay inaanu rasuulkuuna nagu adkaynin, fii amrin, arrin, ilaa maratan, mar mooyaane, xataa nafcalahu, ilaa aanu sameyno. Waxaa laga yaabaa, facasaa an laa yaczima calayna, waxaa markaa laga yaabaa inaanu nagu adkaynin arrinka, fii amrin, arrin inaanu nagu adkaynin, ama mashaqo arrin ay nagaga imanayso, ilaa maratan xataa nafcalahu, mar mooyaane ilaa aanu samayno. Markaa sideedaba markuu rasulku shayna faro, anagu wanu beritimi jirnay wey, waanu la iman jirnay, namununa fari jirin bilamri shaaqi calayna, arrin nagu adagna namu fari jirin. Walan yazaala axadukum, midkina ka zuuli maayo, bikhayrin, khayr ka zuuli maayo, mattaqa allaha, inta Ilaahay uu ka baqdo. Wain shaka fii nafsihi shay-un, marka meesha qalbi baa ku jiro oo waa min baabi alqalbi, micnaheed waxa weeye waa in shaka ay shakat nafsuhu fii shayin, naftiisu hadday wax ka shakido wey, naftiisu hadday wax ka shakido, sa'ala rajulu, nin ayaa u weydiin, fashafaahu minhu, waan ka shaafiyi doonaa. Su-aashaasi ninka uu weydiiyo ee ahlu cilmiga ah baa ka shaafiyi doona. Wa awshaka, waxa dhow, an laa tajiduuhu, inaydaan helin kaa laftiisana inaydaan helin ayaa dhow, oo adduunyada inaydaan ka helin. Waayo, maxay u heli waayeen? Lidihaabi saxaabati ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii baa dhammaatay, yani saxaabadu dee waa dhammaanayaano, markay dhammaadaanna heli maysin cid markaa waxa weeyaan aad su-aalihii weydiiso idin kaafida, su-aalihii idinka kaafida. Culimada yaraanaysa wey, caamadaa isku soo baxaysa. Waladii laa ilaaha illaa huwa, waxaan ku dhaartay Alla xaq lagu caabudo aanu jira isaga mooyaane, maa adkuru, ma garanayo buu ma xusuusto, maa habara min addunya, adduunyadan wixii ka hadhay. Maa habara ay maa baqiya min addunya, addunyada wixii ka hadhay ma xusuusta buu yidhi. Ma adkuru maa baqiya minha min addunya ilaa kathaqbi. Thaqbiga waxa weeyaan meesha biyuhu ay ku ururaan, sida ballayg oo kale ah, ilaa kathaqbi, ballay oo kale mooyaane, oo shuriba safuhu, intiisii saafigahayd laga cabay, wa baqiya kadaruhu, dhooqadiisana ay hadhay. Yacni saafigu waa tegey, intii saafigahayd waa tegey, waa saafigu waa dadkii wanaagsanaa o dhan baa tegey weeyaan. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yadhabu asaalixuuna alawala falawal, dadka wanaagsan ba dhammaan doona, qoloba culimmado ayaa horeynaysa, dhimanaysa, dadkii saalixiintaba dhimanaya, waxaa isku soo hadhaya un dadki intiisii xumaad baa hadhaya. Marka wuxuu leeyahay adduunyadii waa saas, waxa ka hadhay waa wax yar, safigiisii saafigiisina waa tegey, intiisii dhooqadiina way hadhay. Can Cabdillahi bn Abi Awfa radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha, maalmihiisii qaar ka mida markaas uu la kulmay cadowga, intadara, waa sugay, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxda ay iilatay. Uma qaama, deetana waa kacay, fi nnaasi, dadka ayuu ka dhex kaco, faqaala, waxau yidhi: ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowgala kulankiisa ha idin diilaysanina, wasalu llaha alcaafiyata, Ilaahayna caafiyo weydiista, inuu Ilaahay subxaana wa tacala idinka nabadgeliyo waxyaabahaa laidiin diiday oo ay ka mid tahay cadowgii markaad la kulantiin inaad carartiin oo kale maalan. Waay. Qaala markaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa laqiitumuuhum, markaad la kulantiin gaalada, fasbiruu, sabra, waclamuu, ogaada, ana aljannata, Jannadu taxta dilaali suyuuf, seefaha hadharhkooda hoostooda inay ahaatay. Bimacnaa waxa weye qofkii fii sabiili illaahi, ilaahay dartii u dagaalamaya. Horena waynu soo marna man yuqaatilu fii sabiili illah, qofkii fii sabiili illahi u dagaalamaya qofkaasi mar alle marka seefta qaadata ee uu dhinto, waxa weeyaan jannadii ayaa uu galay wey, waa min ahli ljanna. Jannada waxa ka xiga un inay seeftu ku qaado, inay dhimatid, yani dagaalkan ku dhimatid wey jihaadka fii sabiili illah. Marka fadligu leeyahay jihaadku ayaa uu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Uma qaala deetna wuxu uhi: allahuma munzila alkitaab ila aakhirihi, waqad taqadama baaqi adducaa. Horena inuu soo marnay xadiidka, xalay baynu soo marinay. Can Yacla ibni Umayata radia allahu canhu qaal: istaajartu ajiiran, nin baan kiraystay buui. Istaajartu, waxaan kiraystay, ajiiran, nin baan kiraystay. Marka dagaal culus buu ahaa dagaalkan, waxa weeyaan uu u kiraysanaya ninkan. Dagaalkii la odhan jiray Tabuk ayuu ahaa baan filayaa. Jeish alcusra baa la odhan jiray. Waxaa jeish alcusra loogu bixiyey xilliga la baxayay xilli adag bay hado, kulaylkuu fara badan yahy, safarkuna ugu dheeraa, sahayduna way yaraydoo maal fara badanoo ciidanka lagu diyaar garayna lama haysanin. Nimankii romaaniyiinta ahaa baana laga hortegay oo markaa waxa weyaan soo urursaday. Markaa rasuulka dagaalkaas ogeysiiyey. Marka wuxuu leeyahy Yacla bin Umaya: aniguna oday weyn baan ahaa, laysa lii khaadimu, nin khaadimo ii shaqeeyo oo wax ii qabtana maan haysanin. Dabeetna markaasaa nin karaystay buuhi, istaajartu ajiiran. Faqaatala rajulan, ninka ajiirka waxaa la dagaalamay nin baa la dagaalamay. Ninka la dagaalamay waxay yidhaahdeen riwaayadka qaar sida ku yimid, culamadu waxay yidhahdeen Yacle laftiisu ahaa, Yacle bin Umaya. Faqaatala rajul, nin ayuu markaasi la dagaalamay ninkii ajiirka ahaa. Facadda axaduhuma alaakhara, midkood kii kale ayaa uu qaniinay. Marka riwaayada Muslim waxaa ku jirtay ana alcaada huwa Yacla ibn Umaya, ninkii wax qaniinaba inuu Yacla ibn Umaya uu yahay, xadiiskiina warinayay. Faintazaca yadahu, gacantiisa ayuu ka siibay, min fiihi, afkiisii ayuu kasoo siibay. Wa nazaca haniyatahu, dhooshiisii ama iligiisiina, foolkiisiina waa uu soo siibay. Yani ninkii markuu gacantii ka qaniinay ayuu isna gacantiisii kasoo dhufsaday. Gacantii markuu kasoo dhuftay ayaa iligii uu soo raacay oo uu soo iligiiba iligiisiibaa markaas soo dhacay kii wax qaniinay. Fa ata nabiya sala allahu calayhi waali waslm, nabiga Ilaahay buu u yimid oo arrintii uu sheegay. Fa ahdarahaa, rasuulku hadar buu ka dhigay markaa magtiis, bilaa mag baa tii buuri, magna malihi, qisaasna ma lihi, magna ma lihi, qisaasna ma lihi, waayo isaga mutacadi buu ahaa, isaga markaa xadgudubka la yimi. Wa qaala markaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayadfacu yadahu ilayk, gacantiisi miyuu kuu dhiibaya oo dabeetana aad qaniintid, oo fataqdamuhaa, dabeetana aad calaalisid, kamaa yaqdamu alfaxlu, awrka qoodhis wuxuu calaaliyo oo kale? Waxaad doonaysaa inaad gacantiisa calaashatid oo haysatid, hadduu gacantiisa kaasoo saaran waayo, gacantiisa ku dhibad qaniinayo sida calaalini, sida awrka qoodhi marka wuxuu calaaliyo, yani waxba malihid wuu canaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiis horta waxa laga qaadanaya qofka qof qaniina ee dabeetana markuu gacantiisii kasoo siibiyo ilkiisa ay soo raacaan dhiigiisa waa hadar wey, wax qisaasana male, magna male. Waxaa la mid a iyaduna qofka isaguna waxa weeyaan gurigii aan loo ogolaanin oo kale dibadda ka jooga, daaqadoo kale ka eega ama albaabka meel dolasho ka eega, dabeetana qofkii gudaha jooga intuu wax ku tuuro isha ka tuuro, isaguna waa ishiisas waa hadar, wax maga yeelan maayo. Waxaa kale xadiiska laga qaadanayaa inay bannaan tahay qofku inuu cid kiraysto dagaalka markuu gelayo oo kale, jihaadkii cid caawisa oo howlaha la qabato inuu kiraysan karo, xadiiskana laga qaatay. Can Cabaas radia allahu canhu anahu qaala lizubayr, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkii ahaa ayaa wuxuu yidhi Zubayr bnu Cawaam ayaa waxa anahu qaala lizubayr, Cabaas wuxuu markaa Zubayr ku yidhi: haahunaa amaraka anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, halkan buu rasuulku ku faray, an tarkuza araayata, calanka inaad ka taagtid, calanka inaad ka taagtid. Dee ciidanku wuxuu qaadanaya calan. Xadiiskii xalaynu soo marinay Cali bin Abi Taalib Khaybarna dee calan bay markaas ayaa loo dhiibay markaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka xadiidkiina waa dheeraa, isagoo dhamaystiran wuxuu inooga iman doonaa xagga dambe.
Ghazwu fatxi Maka ayaynu ku arki doonaa insha Allah. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa ana araayata laa turkazu ila biidni alimaam, imaamka ogolaanshihiisa. Waayo calanku halkaa uu ka taagan yahay waa halka laga talinayo oo hogaamiyaha ciidanka hogaaminaya uu joogo wey. Marka meeshu isagu uu faro mooyaane laga taagi maayo. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal: bucithtu, waxaa laigu soo saaray, bijawaamici alkelim, kelmadaha urursan baa yaa laigu soo saaray. Jawaamic alkelim waa kelmadaha jaamica ee urursan weeyaan. Waa kelmadda ama alfaadeeda, alfaaddu ay kooban tahay, macnaheeduna aada u fara badan yihi. Wa hada shaamilun lilqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnada labadabuna waa koobsanay. Rasuulku waxa uu ku hadli jiray kalaam buu ku hadli jiray macno fara badan leh, macno fara badan leh, alfaadiisuna yartay. Wanusurtu, waxaa liigu gargaaray, birucbi, cabsi iyo argagaxna waa liigu gargaaray. Wanusirtu, waxaa liigu gargaaray oo cadowgeyga markaas liiga gargaaray birucbi, rucbi iyo cabsi. Marka cadowgii Ilahay cabsi buu ku ridayay. Fa baynaa ana naa'imun, waqti anigu aan hurdo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, uutiitu, waxaa la siiyey, mafaatiixa khazaa'ini alard. Nuskha qaarkan waxay qorayeen uutiitu, waxaa la siiyey, bimafaatiixi khazaa'in alard, qasnadaha dhulka mafaatiixdoodii baa la siiyey. Marka mafaatiixda khasnadahaas waxa weeyaan khazaa'inu Kisra wa Qaysar, boqoradii xilligaa jiray qasnadahoodii, ama macdanta dhulka ku jirta ee dahabka iyo fidada iyo macaadinta leh na way noqonaysaa. Fa wudicat fii yadii, gacanteeda markaasi la dhigay. Qaala Abu Hureyra wuxu radia allahu canhu: waqad dahaba rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay waa tegey, bimacnaa waa dhintay, isaga oo aan khasnadahaasi waxba aan ka qaadanin oo aan la soo saarin. Wa antum tantahiluunahaa, idinkuna waad la soo baxaysiin buu yidhi. Yacni kuwa xoolaha la soo baxaya waa idinka weeyaan, meelaheeda kala soo baxaya. Haddii qaar la qodanayo taasi dahabkii fidadii, iyo haddii tii qaar la furanayo oo dagaal lagu furanayaba. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhuma qaalat: sanactu sufrata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay cuntadiisii uu ku safrayey ayaan sameeyey. Sufrada waxaa dhahdaa cuntada qofka musaafirkaa loo sameeyo, qofka markuu safarka gelay cuntada loo sameeyo ayaa sufra la ydhahdaa. Sufrata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay cuntaduu ku safrayey markuu hijroonayey ayaan ku sameeyey, fii beyti Abi Bakrin, Abubakr gurigiisa ayaan ku sameeyey, xiina araada, markii uu doono rasuulku, an yuhaajira, inuu hijroodo, ila lmadiinati, Madiina uu hijroodo. Qaalat, waxay tihi: falam najid, maanaan helin, lisufratihi, cuntadiisaas, iyo walaa lisiqaa'ihi, sibraarkiisii biyaha uu ku shubanayo toona, maa narbituhumaa bihi, waxaan ku xidhno maanaan helin, waxaanu ku xidhnaba maanaan helinba. Afka waxaanu kaga xidhno amaba rarka la saarayo, awrka la saarayo, waxaan ugu xidhno oo xadhiga waanu weynay bay tidhi. Falam najid lisufratihi, cuntadiisa maanaan helin, iyo walaa lisiqaa'ihi, biyaha waxa uu ku shubanayey oo sibraarkii ah, maa narbituhumaa bihi, waxaanu ku xidhno maanaan helin. Faqultu liabi Bakrin, Abuu Bakr waxaan ku yihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidu shay-an, shay heli maayo, arbitu bihi, aan ku xidho, ilaa nitaaqii, maradeeda mooyaane. Marka nitaaqa marada hoose dumarku ay xidhaan ee dumarkeena gogoradda u yaqaanana waa la yidhaahdaa. Marada dhexda ay ku xidhaan markay inta marka shaqaynayaan oo kale marada kor usoo qaataan si inay marada hoos uga dhaadhicina dhexda ay ku xidhaanna iyadana waa la yidhaahdaa. Labadaba waa la yidhahdaa. Marada dhexda ku geejisanayaan markay maradii kor usoo qaataan ay shaqaynayaan si inay maradii hoos dhulka una u gaadhin maradii ku xidhayaan, ama marada hoose ee jidhka hoose ay u gashadaan ee inagu gogoraha ay u naqaano, labadaba marka waa lagu fasiray. Ilaa nitaaqii mooyaane. Qaala marka wuxu uhi: fashuqiihi biinayn, laba u kala dilaaci buu ku yidhi. Farbitii biwaaxidin isiqaa'a, mid waxaad ku xidhaa sibraarka, wa bilaakhari sufrata, ka kalena waxaad ku xidhaa cuntada ku xidha. Fafacalat, sidiiba samaysay. Falidalika sumiyat daata nitaaqayn, saasa waxaa lagu magacaabay Asmaa daatu nitaaqayn baa lagu magacaabi jirayoo halkaasay uga timid labadaa nitaaq, maradaa ay kala jexday wey. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam rakiba calaa ximaarin, dameer ayaa u fuulay, calaa ikaafin. Ikaafka waxay dhahdaa marka waxa weyaan waa kooraha, Kooraha marka dameerka ikaaf baa la ydhahdaa, ka faraskana saraj baa la ydhahdaa. Calayhi qatiifatun, mara markaas ay saarantay. Wa ardafa Usaamata waraa'ahu, Usaama ibnu Zaydna xagga dambe ayuu fangeliyey oo xagga dambe ula fuuray. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aqbala yowma alfatxi, maalintii yowma alfatxi ayaa waxa uu ka yimid min aclaa Makata, Maka xaggeeda sare ayuu ka yimid, calaa raaxilatihi, isagoo hashiisii fuushan, murdifan xaalow yahay mid fangashan fangeliyey Usaamat ibnu Zaydin. Usaama ibnu Zaydna waa la fangashanaa markaa rakuubka. Wa macahu Bilaalun, Bilaalna markaas waa la socday. Wa macahu Cuthmaan ibnu Talxata, Cuthmaan ibnu Talxatna waa la socday, oo min alxajabati ka mida. Marka alxajaba waa xajabat lkacba, qoladii Kacbada furayaasheeda iyo waxeeda hayay weeyaan, ayuu markaa ka mid ahaa Cuthmaanna radia allahu canhu. Xataa anaakha fi lmasjidi, ilaa uu masaajidkii markaasi dhexdiisii uu awrkiisii ama hashiisii uu markaa fadhiisiiyey. Fa amarahu, waxa uu faray an yaatiya, inuu la yimaado, bimiftaaxi ilbeyt, Kacbad miftaaxeeda in la keeno ayaa markaas uu faray. Fafataxa Cuthmaan, markaa waa furay. Wa dakhala rasuulu llahi sala allahu alay slam alkacbata, rasuulkuna kacbada ayuu galay. Wa baaqi alxadiidi qad taqadama, xagga hore kuso marray xadiidka. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam nahaa, waa diiday, an yusaafara bilqur'aani, qur'aanka in lala tago oo loola safro, ilaa ardi alcaduw, ilaa ardi alcaduw, dhulka cadowga in lala tago rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. De waxaa laga baqanayaa in markaa qur-aankii la ihaaneeyo oo gaaladu ay ihaaneyso ayaa marka waxa weyaan laga baqanaya. Sida awgeed yaan kitaabka qur-aanka yaan la qaadinoo xaggan yaan lala tegin, warqadihu ku qornaa iyo ma garanaysaa musxafkii. Halkaasi culimadu waxay ka deliishadeen inay xaaraan tahay gaalada in laga iibiyo kitaabka qur-aanka. Cillada ku jirtaana waxa weeyaan alistihaana, istihaanada ku jirta awgeed waay. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la joognay buu yidhi, oo aan la soconnay. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa ashrafnaa calaa waadin, tog markaan kusoo baxno, hallalnaa wa kabbarnaa, hallalnaa, laa ilaaha ila Allah baan odhanayna, wa kabbarnaa, Allahu akbar baan odhanayna. Irtafacat aswaatunaa, xaalo ay tahay sawdkayga, dhawaqaygu markaa mid kor ah oo kor aan u qaadnay, yani kor baan u qaadinay. Irtafacat aswaatunaa, xaalo ay tahay aswaataydu markaa mid kor ah oo kor aan u qaadnay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh waali waslam, rsulku waxau yihi: yaa ayuha annaas, dadow, irbacuu calaa anfusikum, nafihiina u tura oo u dhibirsanaada. Fainakum laa tadcuuna, idinku ma baryaysiin, asama, mid dhagala waxba aan maqlayn ma baryaysiin, walaa ghaa'iban, mid maqanna ma baryaysiin. Inahu macakum, waa miciina weeyaan, Allahaad baryaysiin waa idinla jiraa. Inahu samiicun, Allahaad baryaysiin waa mid idin maqlayo weeye, qariibun, oo dhow. Yacni waxbaha kor ha u qaadin, ha qaylin, hoos u dhigay wey. Halkaa marka culimadu waxay ka qaateen karaahiyatu rafci sawti biducaa, ducada iyo dikriga in kor loo qaado inay karaahiyata, wala hoos baa loo dhiganaya. Welibana marka dadka tushuush ku furasaa sii daran ducada iyo maaragtay waxaa lamidka iyo dikriga kor loo qaadayo intaba. Inahu macakum maciyat lcilm, Ilaahay waa macina. Ilaahay subxaana wa tacaala samcigiisa iyo basarkiisa iyo cilmigiisa intuba macina weeyaan, waa inala jiraa isagoo inaga sarreeya, isagoo inaga sarreeya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala: kuna idaa sacidnaa, markaanu fanano buur oo kale, markaan fanano ama meel sare, kabarnaa, waan kibaarana, Allahu akbar baan odhanay. Wa idaa nazalnaa, markaanu daadegna dhaadhacnana, sabaxnaa, subxaana Allah baan odhanayn. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: idaa marida alcabdu, addoonku markuu uu xanuunsado, aw saafara, ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, milu maa kaana yacmalu, wixii uu shaqayn jiray oo kale, muqiiman xaalo uu yahay mid muqiima, saxiixan xaalo uu yahay mid caafimaad qaba. Markuu caafimaad qabay ee uu muqiimka ahay, musaafirka aanu ahayn, wuxuu qaban jiray oo kale ayaa ajarkoodii loo qoraa. Waa markaa uu xanuunsado ee uu qaban kari waayo wixii uu qaban jiray oo kale ee khayrgii daacadii uu la iman jiray baa laga yaaba inuu ka gabo, uu la iman kari waayo.
Sunnayaashii, qur-aan akhriskii inuu haleeli waayo laga yaabo ama suuro geli weydo. Marka ajrigii marka hore uu samayn jiray ajrigaasa loo qoraya. Waa fadli Ilaahay, waa fadligii Ilahay wey kaas. Marka waa sunayaasha, faraaidda maaha iyado faralka waa laga doonaya qofka. Can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam anahu qaal: low yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi lwaxdati, waxa ku sugan kelida, qofka kelidii inuu safro, yani maa aclamu, waxaan ka ogahay, maa saara raakibun, qof wax fuushani muu socdayn, bileylin, habeen muu socdayn, waxdahu, keligii. Xadiiska waxaa laga qaadanaya qofku inuu keligii safraa horta inay tahay makruuh. Saa daraaddeed ba rasuulku wuxuu yihi: alraakibu shaytaanu waalraakibaani shaytaanaani waalhalaathatu rakbun, oo kama qaala calayhi isalaatu wasalaam. Qofka keliya waa shaytaan safraya, labaduna waa saasoo kale, saddexduna waa safar, waa rakbi weeyaan. Waxay dhahen culimmadu, qofka keligii safray hadday wax ku dhacaan ama uu dhinto, cid wax u qabato la hagaajista heli maayo. Laba hadday noqdaan, labaduba waa waxaa inay dhintaan baa dhici karta, ama midkood inuu dhinto, deetana kii kale uu kan ay ku adkaato hagaajintiisii iyo aasitaankiisii iyo wuxuu qabashadiisii. Laakiin saddex hadday noqdaan iyo wixii ka badan, waxbay isku tari karayaan. Waa talabaada habeenkii socodkiina, low yaclamu nnaasu maa fi lwaxdati maa aclamu maa saara raakibu bileylin waxdahu. Habeenka habeen socodkuna waxay idhaahdeen waxa soo dareera xilligaasi waxa sharka wada oo dhan, ahlu shar iyo shuruurta, shayaadiinta iyo jimanka iyo bahlaha, wuxuba way soo dareeraan. Dabeetana qofkiina dhibaateyn ba waxba aan ahayn, shaydaanku inuu dhibaateeyo, jinkii qofki inuu dhibaateeyo baa dhici karta. Markay dadku badan yihiinna shayaaiintu way ka baqadaan, wayna ka durkaan. Markaasaa daraaddeed bu rasulku wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam: maa saara raakibun bil waa karaahiye wey, qofku inuu keligii socdaa waa karaahiye weeyaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nin baa rasuulka u yimid, yasta'dinuhu fi ljihaadi, isagoo kaydan dalbayo, weydiisanaya jihaadka inuu tago. Faqaala lahu, waxaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaaka, labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala: nacam, haa buu yihi. Qaala: fa fiihima fajaahid, igala jihaad. Igala jihaad micnada waxa igala dagaalan ba maya, waxa weeyaan iyaga birigooda, samafalkooda, wanaajintooda, iyaga markaas waxu qabadkoodaasi jihaadku kaasa jihaad ugu dhigmee, iyaga marka waxa weeyaan u samafal, u samafal weeyaan. Halkaa aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.